Gabadhan Raaqiya waa gabar yaroo fariida oo qurux badan oo maasha Allah. Maxamed Daauud waa ninkaa la nacay oo afaarihiisa laga baxay oo tulkiisa xataa dayriyan halkaa iska joogay. Yaa Maxamed Daauud miyaa laga daba imaan jira? Mideeda kale, dadkan waalwaalan Hawiyow, lacala hataa haddaad ka warqabtaan, maxaa caadi ugu warqabi weydeen? Markii aniga igu soo galeen maxaa usoo dabagasheen dadka waalwaalan? Markii horeba ilaa war umaydaan hayni. Yaa ani barnaamij kasto aan keeno waa la ftagedinaya. Maxay tahay? What's going on? Oh my God, bay tirahdaa Faiz. Oh my God, oh my God. Mideeda kale, dadka waalwaalan TikTok ku jira waa ogtihiinba already, waa ogeydeen. Qof kastana qabiilkiisa waa ku ogeydeen. Meel la isku yimaadaa diidantihiin. Shahwaa miinuu Hawiyaha diidanay la ogeyn? Maxamed Daawud miinuu Hawiyaha la ogeyn? Fariida miinay Hawiye la ahayn baa la ogeyn? Raaqiya miinay Hawiye tahan la ogeyn? Tii hadda Hoodiya Nasiib naga ballaaraysay inay Hawiye tahay miyaan la ogeyn? Waxaasoo dhan waa la wada ogaa. Markii aniga ii yimaadeen maxaa ka dhigay dembiga waalidooda? Maxaa dad miyir qaba ka dhigay? Hawiyow, hadda the only waddo oo ii furan waa Hawiye. Waddada keliya oo ii furan, Daaroodka waa is soo layna, Warsangeligii, Dhulbahantihii, Majeerteenkii, Ugaadeenkii, Mareexaankii, kulli waa is soo wada layna. The only way oo aniga ii furan waa Hawiye. Hawiyow, idinkana fuustaa la isaga kiinsoo riixayaa. Kala hara ma taqaanaan. Digir baa qalbadii idin madoobeysay. Idinku ordaya oo dheg la qabta aan lahayn bay isoo gelaysaan. Markaasaad biqle iyo dhuuse igala daalaysaan. Ninkaygaa xabiibkaayoo dadka aan kala soocino, jareer iyo jileec isugu midka yihiinoo ummaddiisaa ku dhex jira. Waay Hawiye, waay, waay? Weliba aniga ayadii baa Hawiye ah oo awowgay bay dhaleen oo kafir kafir Hawiyaan kasoo jeedaa oo dhinac Dudublaan ka ahay, dhinac Dir baan ka ahay, dhinac Abgaal baan ka ahay. Afarta baynajo Hawiyaasa igaga. Hawiyow, marjac kale oo iyo meel kale oo la aadana ma jirta ee caasimaddii idinkaa joogee dadka nafta loo keenayo dhanna idinka idin soo aadaane. Maxaa Hawiyow aniga programkayga idin daba dhigay? Waad hadda u kala cayriseen. Hawiyow, miyadan gob ahayn?
Siiyo anuu Hawii Daarood midna ma qoro.
Fiiri, waan dhiiqaysanaya, wax yar baan dhiiqaysanaya laftarkayga.
Anigu sidaa baan kula ahay. Jaalanjareer habra soo dhawo.
Waraa, may maqlaysaan? Aniga anaa Hawiya, anaa Hawiye futa madoobaa. Ayadii aniga waa Abgaal.
Annagana Daarood baan nahna, waa kala wareejinaynaa.
Dhegeyso, inna la kala furfurayana waa ogaa.
Waa run.
Qof aan waxba kala ogeyn meeshaan hadduu soo galo, waxaa loo baahan yahay waali friida oo wax adkaysan kartaa loo baahan yahay. Hadda waalida iyadii baa dadka rabaan inay kala furfuraan oo laga baqayaa. Waxaa laga baqayaa awoodahaas isku tegaya, rooxaamaha nagu jira.
Haye, waxaan ku weydiiyey su-aal baan ku weydiinaya adigu.
Jaruudahaas Heshiinayaa la diiday.
Ama Omarow, horta kaale fiiri, qabiilada soo waxa anagu inta ka sheegna maaha, yaa og hadday rabto waa baraankii. Anigu miyihi haddaa rabo waxa inta ka sheegay.
Hadda gabadhan life miyaa u furan? Soo qabo bal.
Haa, waa soo qabanaya, sugbal hooday. Maxaa nooga ballaarisaan lee futada noogu kala qabatay inaad ere macaane.
Halkaan ku dacwood.
Haa, aawa hadda ma ii soo qabsamaysa, waa iska xirtay baan u malaynayaa. Wax iima soo qabsanayso, ma waa iska xirtay.
Ilaahba inagu dhaariyey barnaamijkii Dadka waalwaalana ma laysku haystaa?
Soo raacay. Fiiri, waxaan kuu sheegay Omaro.
Wax la isku daynaya mal Cumar, wax la isku quuro mala adduunka.
Omar, Waraa, waxaan kuu sheegaya mataqaanaa Omaro?
War maama Ra'iiso, Maama Ra'iiso, maama Ra'iisa meeshaan marayso waalan iyaduna maama Ra'iiso, maama Ra'iisa.
Hawiyaa ka tahay. Qof baa u saaran. Haa, qofka deji ku dheh, soo qabo ku dheh tiimkii.
Waa qosashay, soo qabsay.
Fiiri, waxaan idiin sheegayaa, fuusadan waan riixaynaa, waa run. Anigu waxaan ahay naag Daarooda, waxaan ka ahay Majeerteen, waxaan ka ahay reer Biciidyahan. Haa.
Dhegeysta, waxaan idiin sheegayaa.
Hay.
Horta in sheekada la furfurahayo oo dadka waalwaalan qaarkood ay xoog lagu haysto waa ogtihiin idinkuba.
Ah.
Hadda ninkan xoog buu kusoo fakada.
Waa run.
Xabeeb u soo fakada, waa run.
Meelaad ogtuhu kasoo fakada.
Laba cal isweydiime, thank you.
Hadda gabadhii markii naga tegaysay, gabadhii Duduble markii naga tegaysay, maxay tiri? Yaan lagu
Omar yaa lagu kaadirin, waa sax.
Xusuuso.
Maxaaba nala diraaba annagiyo bartaa fadhina baa gabar halkaana waxa weye afka goosata.
Waa run.
Habeen dhaweyta markaan u tegaynay, saddex qof baa daawanaysay, three people.
Haye.
Maamariisa waa tanaa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, three people baa daawanaysay.
Omar oo ku salaamay, gabadhan oo salaamay.
Waa kaa qaaday.
Mamariso waa ku salaamay.
Anigu Markaa miir qabaaday oo Dhaktar Nuno u tegay, dhakhtar la yidhaahdo oo isa soo daaweeyey, miyaa group waa lee afrateen micnihii markaa soo miir qabay, soo miirsaday.
Three people baa daawanaysay. Yaanan kuwaalin hadda.
Hadda yaanan kuwaalin, yaanan kuwasin, ma maqli jirtay hadda yaanan kuwaalin.
Sheekadan Ma naga dhegaysatid annaga maama ra'iisa, sheekadan dhegeyso.
Haye.
Annagoo waalwaalan baan qol furannay.
Haye.
Waa shirno.
Haye.
Xalaytaan dhoolatu samayna qolkii, libaaxyo iyo diyaarado iyo dadkii wa
Haye.
Qolkii social media xala qabsada, social
Dadku maalin kastana ma awoodaan, haye.
Haye.
media oo dhan buu qabsaday xala.
Haye.
Gabar annaga naga mid oo dadka waalwaalan ku jira baa lala heshiiyey, balaa la heshiisay ma naqaane.
Haye.
Qabyaalad baa nala ka dhex bilaabay.
Waxaa la yidhi, aniga waa soo maqlay, waali qaybta waalan waxay u badnayd Hawiyaa la yidhi, 4.5 bahasha ma ahayn.
Qabyaalad. Gabadha ma qolkeeda ma soo dhegeysat?
Haa, waxay u badnayd baa la yidhi, dadka waa waalan Hawiye u badnaayeen.
Raaqiya fiir, weli ma u furan yahay? Fiir bal aan dhegeysano.
Gabadhaan reer bicidaha iyadoo sheeganaysa waa arkayaa, gabar Hawiye aan ku ogaa. Ma fahantay?
Walahi, qof waala wax walba ka filo.
Waalantaas ma oga.
Qof waala wax walba ka filo, walaal.
Waali Waali miyaa qabiil leh?
May.
Haye.
Soomaali inuusan qabiil ka dhammaanayn. Waxaa la yidhi Oomaar wuxuu soo wadaa Hawiyo dadkii ugu badnaa waalwaalan oo Oomaar asagaaba waalan oo nin waalan aad u haysataane.
Haye.
Oo marna Ogaadeen sheeganayso, marna leedahay aniga haween ahay. Habay naagutalku waa u tirsan tahay, talana waxba ku mala. Talana xalay aa waday talaha uyuma ahayn. Aa dameer dameeruna weligeeday argood jirtay, ay duulkay ka hesho ay soo dhalfay jirto, buunkay ka hesho ay dabadu dhigi.
Yaa way taas.
Anaa ku dhahaayo, ku koobnaaw.
Cutooday.
Aad ag fadhisay iyo meesha aad joogto ku koobnaaw.
Raaqi ah.
Anaaba ku dhahay, saacan laga bilaabo Hawiye anaaba kaa xigaba, anoo gabar Xawalaa baa Hawiye kaaga suga. Hawiyaan difaaca dambe haddaan kaa maqlanay.
Tan hoodada iyo nasiibtu waa waalanta iyaduna.
Basbaas kaaga shubaya.
Waa de ayada dee tan naga soo ballaarisay oo dhiil ka baxday.
Taasaa dhacday.
Hoodada iyo nasiib baa
Maama Ra'iis xaggee ka soo maqasho? Maama Ra'iis waxaa tiri meel kale wax ka soo dhegaysatee.
Soo dhegdhegeysta meelahaas, anu hoosta galaa, ma fahantid? Anu Hoostan fadhiistaa,
Haye.
Bal sugan yaa waaye midii shalay xalay dameeraha ku dhex wadatay live-ka, maba xasuustee.
daaqadaha ma qabsado.
Siyaasad maxaa keenay?
Baa waxay waceen qof naga midoo waalan.